أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما السبيل على الذين يستأذنونك وهم أغنياء رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع الله على قلوبهم فهم لا يعلمون. يعتذرون إليكم إذا رجعتم إليهم قل لا تعتذروا لن نؤمن لكم قد نبأنا الله من أخباركم وسيرى الله عملكم ورسوله ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. سيحلفون بالله لكم إذا انقلبتم إليهم لتعرضوا عنهم فأعرضوا عنهم إنهم رجس ومأواهم جهنم جزاء بما كانوا يكسبون. يحلفون لكم لترضوا عنهم فإن ترضوا عنهم فإن الله لا يرضى عن القوم الفاسقين. الأعراب أشد كفرا ونفاقا وأجدر أن لا يعلموا حدود ما أنزل الله على رسوله والله عليم حكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Casharkeen wuxuu ka bilaabanaa aayadda 93aad ee Suuratu Tawba ka mid ah. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: إنما السبيل على الذين يستأذنونك وهم أغنياء. إنما إن كلامهن السبيل جدك عقوبته على الذين كوي دشر وهذي يستأذنونك نبي الله كائدا ويديسنايا وكائدا دلبنايا والحال أي إذن دلبنايا هم أيغون أغنياء كوة مدينة إيهين. يعني أيضا waxay xiriir la leedahay aayadihii cashirkeeni xalay oo looga hadlayay munaafiqiintii ka gadaal mareen duulaankii Tabuuka. Nimanka ayagaa Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu dhammaystiray hantidii iyo caafimaadkii iyo xooggii, ayagoo asbaabtii loogu talagelay jihaadka oo dhan ay u dhammaystiran yihiin, ayay haddana ay dib u dhaceen oo iimaan daro ayaa ku dhacday. Maxaa yeelay yacni qalbigii iyo iimaankii ay jihaadka ku aadi lahaayeen ayay haynin. Ilaahay marka wax badan markuu suuradda kusoo eedeeyey, waxaa loo cudurdaaray dadka kuwa taagta daran oo waayeelada ah, kuwa curyaanada ah, kuwa xanuunsan, kuwa aan haysan waxay jihaadka uga qayb galaan. Maa cala almuxsiniina min sabiil ayaa Ilaahay soo yiri. Qofka hadduu camalkiisa wanaajiyo, si kastuu u tabareer yahay, u jiran yahay, u curyaan yahay, waddo oo lagu maago oo lagula dagaalo oo lagu eedeeyo ma lahan. Yaa marka waddada eedda yay tahay dushooda? Waa kuwan. Inamaa in kale maahane assabiilu waddada eeddu iyo waddada cuquubadu cala aladiina kuwii dushooda ay ahaatay yastaadinuunaka nebi allow kaa idan weydiisanayeen oo kaa idan dalbanayay, walxaal hum ayaguna aqniyaau kuwa hodana ay yihiin oo tamaadiina. Yacni waxa weeye dhaqaalihii oo u dhamaystiran yahay. Maxaa sababay marka inay fasax weydiistaan oo ay ku yidhaahaan yacni fasax nasiib, reerkii ayaa naga cidlaa, xaaskii ayaa naga jiran, waxbaa si naga ah? Waa raduu, waa sababka ayaa Ilaahay noo sheegay. Raduu waxay ku raali noqdeen bian yakuunuu inay ahaadaan maca alkhawaalifi, haweenka guryaha ku gadaal maray.
Oo guryaha fadhiistay iyo jirkooda inay ahaadaan ayay ku raali noqdeen. Tilmaam xun ayaa la siiyey. Yacni waxa waaye ninku inuu xaafada joog iska noqdo oo wax khayr adduunyo iyo khayr aakhir uusan raadin waa ceeb. Raduu waxay ku raali noqdeen bian yakuunuu inay ahaadaan maca alkhawaalifi, kuwa guryo joogta ah, haweenka guryaha ku haray, guryaha ku gadaal maray iyo jirkooda inay ahaadaan, saasay isaga raali noqdeen. Wadabaca Allahu, Ilaahay daboolay, calaa quluubihim, quluubtooda dushooda Ilaaha daboolay. Oo fahum ayagu munaafiqiintu laa yaclamuuna, waxba kale ma oga, alxaqa min albaatil kama oga. Qalbigay ka daboolan yihiin, xaqii geli maayo, khayrkoo dhan geli maayo, qalbigiyaa laga xirayo. Yactadiruuna, way cudur daaranayaan munaafiqiintu, ilaykum xaggiina ay usoo cudur daaranayaan, idaa waqtigii rajactum aad soo laabataan, ilayhim xaggooda aad usoo laabataan. Ilaahayaa si mucjiza usoo sheegay inay cudurdaar la imaan doonaan munaafiqiintu. Yactadiruuna, way soo cudur daaranayaan kuwa munaafiqiintii, ilaykum xaggiina muslimiina, idaa waqtigii rajactum aad soo laabataan, min ghaswati Tabuuka we duulaankii dheeraay ee Tabuuka markaad ka soo laabataan oo ilayhim xaggooda aad usoo laabataan. Yani waxay bilaabayaan markii ciidamada iyo nebigu ay dib ugu soo laabtaan sala Allahu calayhi wasalam magaalada, cudurdaar inay yimaadeen oo dhahaan waan yara xanuunsaday, yacni haweentii ayaa iga umulaysay, sidaasoo kale ilmaha iga jiranaa, alaabteydii hantideedii aa meel ku dayacneed, cudurdaar bay u imaanayaan. Qul waxaa tiraa nebi allo, laa tactadiruu, ha cudur daaranina, ha cudur daaranina, lan nu'mina, ma rumaynayno, lakum idinka idin rumayn mayno, yani fii aqwaalikum, hadaladiina waxbay ka yeeli mayno, lianna intaanaan soo cudur daaran ayaa Ilaahay noo sii sheegay. Qul waxaa tiraa nebi allow, laa tactadiruu, ha cudur daaranina, lan nu'mina lakum, idinka idin rumayn mayno, maxaa yeelay qad xaqiiqee naba'ana Allahu, Ilaahay ayaa nooga warramay, min akhbaarikum, wararkiina xaggooda Ilaah nooga warramay, waa noo sii sheegay waxaad u harteen, yacni inay munaafiqnimo yihiin, inay diinta islaamka iyo dadkeeda inaad hagardaamaysatiin ay tahay, in yacni dhibaatayn, yacni in diinta islaamka aad dhibaataynaysiin ayaad u harteen, cudurdaar umaadnan harin. Wasayara Allahu, Ilaahayna wuu arki doonaa, camalakum, camalkiina xun Ilaahay wuu arki doonaa, wa rasuuluhu, rasuulkiisuna wuu arki doonaa. Dhaqamadiina waa lala socdaa oo wax la arkaya. Wasayara Allahu, Ilaahay wuu arki doonaa, camalakum, munaafiqiin ee camalkiina, wa rasuuluhu, Ilaahay rasuulkiisuna camalakum wuu arki doonaa. Uma marka adinkoo sidaa layla socdo, turadduuna, waxaa laydiin celina, ilaa caalami algaybi, waxa maqan, iyo washahaadati, waxa jooga allihii ogaa intii ka ah. Yani Ilaah hortagaysiin, waxyaalahan hadda beenta aad sheegaysiin iyo waxyaalahan aad ku cudur daaranaysiin, wax muuqda iyo wax maqanba Ilaahay uu ka warqabaa subxaanahu wa tacaala. Fayunabi'ukum, Ilaahay wuxuu inkaga warrami, bimaa shay ayuu Ilaahay inkaga warrami, shayga kuntum aad ahaan jirteen, tacmaluuna, inaad samaysaan. Yacni taako taako iyo yacni dhaqdhaqaaqiin oo dhan waa laynku dul akrin doonaa, ilaan qofka bini aadamkiihi acmaashiisa oo dhan xibnihiisa aruurinaya. Markii qiyaamada la gaaro ayuu wuxuu codsanaa qofku inaan markhaati looga dhigin ilaa naftiisa mooyaane, si u badbaado. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim. Gacmihiia marka ku hadli doonaa, gacmihiia wax alla wixii dunuub uu galo qofku iyo wixii munaafiqnimo iyo gaalnimo ku dhex jiray fisqi ayaa ka warrami doona. Watashhadu arjuluhum bimaa kaanuu yaksibuun. Lugihiina marka ay markhaati furi doonaan, waa runtood, waa runtood ay odhan doonaan. Sayaxlifuuna, way dhaaran doonaan munaafiqiintu, billaah, Ilaahay ayay ku dhaaran doonaan, lakum, idinka ayayna idiin dhaaran doonaan, idaa waqtigay dhaaran doonaan, inqalabtum aad gadoontiin, ilayhim xaggooda aad u gadoontiin. Waxaan o dhan waa mucjiza qur'aaniya. Ilaaha kasii warramay intii duulaankii lagu maqnaa in markii la laabto ay dhaar isku jiidi doonaan. Sayaxlifuuna, munaafiqiintu way dhaaran doonaan, billaahi, Ilaahay ku dhaaran doonaan, Lakum idinka muuminiina ay idin dhaaran doonaan idaa waqtiga ay dhaaranayaan inqalabtum aad u gadoontaan ilayhim xaggooda oo dib magaaladii Madiina aad ugu laabataan. Maxaynu u dhaaranayaan? Litucriduu inaad sii jeesataan canhum xaggooda aad ka sii jeesataan, saasay kugu dhaaranayaan. Waa sukiin sii jeedinayaan, wallahi wallahi wallahiday boobayaan si xoogaa aad uga yara dadab, macnaha aad uga dadabtaan wejiga oo aad ka jeesataan ood yare markaasi aadnan xumaato iyo indho xunxun aadnan ku fiirin. Fa acriduu ka sii jeesta canhum xaggooda ka sii jeesta. Maxaa yeelay innahum munaafiqiintu rijsun qurm waayo Ilaah, waa rijsun ay qadirun, waa qurmuun fi lictiqaadi wa fi lquluub. Ictiqaadkooda iyo quluubtooda waxay ku hayaan ayaa qurun ah, iyo idin saameyn, ka jeesta. Wa ma'waahum makaanu dumankooduna jahannamu waaye. Munaafiq meel kale looma sheego, walciyaadu billah. Qur-aanka oo dhan markuu munaafiq ka hadlaayo waa naarta ugu xun oo ugu hooseeya ugu kulul halkaa ayuu leeyahay. Jazaan yujzawna waa la abaalmariyaa, jazaan abaalmarin, bimaa ayaa laga abaalmariyaa maaduu kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna inay shaqaystaan. Leanna munaafiqiintu adduunka markii la joogay waxay ka yacni raaxa iyo nolol fiicnaayeen gaalada caadiga ah. Maxaa yeele gaalka caadiga dagaala lagu haayaa, dadka muslimiinta dagaal ay ku haayaan, halkaasuu ka taagan yahay inuu gaal yahay aaminsan yihiin, laakiin kani waa ku dhex noolyahay, kani lama taabanayo, reerkiisii iyo naftiisii iyo ehelkiisa waxba loo taaban maayo, waa cadow daakhili ah. Yaxlifuuna way dhaaranayaan munaafiqiintu, lakum idinka ay idin dhaaranayaan, litardow likay tardow inaad raali noqotaan ay u dhaaranayaan, canhum xaggooda aad ka raali noqotaan. Dhaartaasay maanta dhan wadayaan si aad uga qanacdaan ood uga raali noqotaan. Fa in tardow haddaad raali noqotaan canhum xaggooda, fa ina Allaha Ilaahay laa yardaa kama raali noqonayo canilqowmi qoomka Ilaahay kama raali noqdo qoomkii alfaasiqiina daacada Ilaahay ka baxa. Haddii ummadda dhan aad iska qancido, dee Ilaahayna iska qancin kari subxaanahu wa tacaala. Ummadda dhan haddaad ridlo gelido, Ilaahayna uu kuu caraysan yahay, waa faasiqnimo. Faasiqnimo baa kuu siyaaday, waxba kuuma kordhinayo. Alacraabu kuwa ribaadiyaha ah ayaa ashaddu daraansho badan kufran min kufrin xagga gaalnimada iyo wa nifaaqan min nifaaqin xagga munaafiqnimada. Waajdaru ayagaa haboonaansho badan acraabtu allaa yaclamu inaysan ogaanin xuduuda maa shay sohdimihiisa maa anzala Allahu Ilaahay uu soo dejiyey calaa rasuulihi rasuulkiisa uu kusoo dejiyey dushiisa sala Allahu calayhi wasalam. Aayadahan Ilaahay wuxuu si gooni ugu waramayaa yacni munaafiqu lacraab. Munaafiqiintu waa laba qaybood, laba qaybood ay ahaayeen: munaafiqu ahli lmadiina, munaafiqu ahli lmadiina iyo munaafiqu lacraab. Munaafiqnimada kuwo waxay ku haysteen magaalada Madiina ayay deganaayeen, reer magaalay ahaayeen. Kuwa waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool oo madax u ahaa, iyo Jilaas ibnu Suwayd, Mucatib ibnu Qushayr. Yacni waxa weye raggaas ayaa ka mid ahaa nimanka, yacni waxa weye munaafiqiin waaweyn ayay ahaayeen. Kuwana baadiyahay deganaayeen oo qabiilo dhan oo munaafiqiina wey. Markii la yidhaahdo jihaadka usoo baxa, cudurdaare iyo waxbay markaa ay soo gudbin jireen. Mararka qaarna hanti inta dhiibaan ayay waxay dhihi jireen annagu xoogaa ma idin raacayno, laakiin waxayna la weydiiyeen oo dhaqaalihii waan dhiibnay, saasay dhihi jireen. Marka nimankaas waxay ahaayeen munaafiqiin isqarinaysa. Qabiilooyin saddex ayaan ugu waaweynaay: qabiilo la yidhaha reer Asad iyo reer Qadafaan iyo niman la yidhaahdo Tamiim. Saddexdaasaa ugu waaweynaa munaafiqiin ay ahaayeen. Kuwo kale oo waxaa jira iyaguna acraabta degan oo baadiyaha degan laakiin mu'miniina oo fiicfiican, niman la yidhaahdo Aslam iyo Khifaar iyo Musayna iyo Juhayna. Nimankaasi niman fiicfiican ayay ahaayeen. Marka macnaha munaafiqnimadu iyo fisqigu iyo xumaatadu iyo wanaaggu miyi magaalaba way yaaliin. Hadda waxaad moodaa dhibaatada magaalooyinka fisqiga ka socda, fisqi ka weyn ayaa baadiyaha iyo meelaha tuulooyinka ka socda, hadday ahaan lahayd kufsiga, dilka bini aadamka, waxyaalahaas oo dhan way ka jiraan. Markii la isbarbar dhigana Dadka xumaatada reer magaalka iyo xumaatada reer baadiyaha, reer baadiyaha xumaatadooda daran, sida Ilaahay uu tilmaamay. Labada gaal, gaalka magaalada ku nool iyo gaalka baadiyaha ku nool, kaasaa daran. Ka munaafiqa ah oo miyiga ku nool iyo midka magaalka, ka munaafiqa ah daran oo miyiga ku nool. Alacraabu, kuwa reebaadiga ah oo reebaadiyaha ah, waa sukaan albawaadigu, baadiyaha kuwa degan acraab layidhaah, ayaa ashaddu daraansho badan kufran min kufrin, xagga gaalnimada, oo gaalada magaalada joogta iyo gaalada baadiyaha, gaalada baadiyaha gaalnimada ku adag. Wa nifaaqan min nifaaqin, xagga munaafiqnimadana ayagaa daran, oo munaafiqiinta jooga magaalada iyo munaafiqiinta jooga baadiyaha, kuwa baadiyaha daran. Wa ajdaru, ayaga acraabtaas haboonaansho badan, Allah yaclamu, inaysan ogaanin, xuduuda maa, shay sohdimihiisa, maagoo anzala Allahu, Ilaahay uu soo dejiyey, calaa rasuulih, rasuulkiisa suuban dushiisa, sala Allahu caleyh wasalam. Xuduudda iyo waxyaalaha aan la ogolayn, dunuubta in la galo, macaasida sida zinada iyo ribada iyo yacni waxyaalahaas, dilka iyo maba ogaba. Leanna waxaa jira xadiis soo arooray oo ah man badaa faqad jafaa, qofkii baadiyadega waa qalalay, iska dad qalqalafsan, yacni dhiigga bini aadamkuba inuu xaaraam yahay war uma hayaa, xumaatadu inay xaaraam tahay war uma hayaa. Yacni dadkan magaalada jooga oo xunxun ama munaafiqiinta ama faasiqiinta iyo gaaladu, waxaaba aqoontii iyo wixii soo degayay iyo cilmigii socday ayaaba dhagahooda gaaraya. Kuwaasi waxbaba ma hayaan xuduudahaas islaamka Ilaahay uu rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam uu ku soo dejiyey maba oga. Wallahu, Ilaahayna, caliimun, alla cilmi badan weeye oo axwaasha addoommadiisa ku cilmi badan, xakiimun, alla xikmad badan weeye oo shay walba meeshii loogu talagalay dhigay. Labadii marka reebaadi waa labadan, kuwa wanaagsan iyo kuwa xunxun. Kuwa xunxumaaya ayaa lasoo hormariyay. Wa min alacraabi, reebaadiyaha waxaa ka mid ah, man duul ayaa ka mid ah, duulkoo yatakhidu samaysanaya, maakii yunfiqu uu bixinayo, maqraman, qaan ka samaysanaya, oo wayatarabasu sugaya, bikum idinka muslimiinay, addawaa'ira, in la sugaya musiibooyinka wareega, calayhim dushooda ha ahaato, daa'iratu sawi, xumaatada musiibadeeda wareegaysa dushooda Allaha yeele, ku dhacdo ayaga. Waa habaar ah markaa jumladan ka dhignay. Waxaa kaloo kuu bannaan calayhim dushooda waxaaba ahaatay daa'iratu sawi, xumaatada musiibadeeda wareegaysa ayaaba dul hoganaysa oo aan dushooda ka kacaynin. Waa qabiilooyinkaan soo sheegnay, Asad iyo Khadafaan iyo nimanka reer Tamiim ay kamid ahaayeen, munaafiqiin xunxun oo aad diinta iyo islaamka iyo nebigu nacab ayay ahaayeen, haddana baadiyaha degan isqarinaya oo markii loo tago dad tukanaya oo tawxiidaya ayay iska dhigi jireen. Mararka qaar waxaa loo diri jiray in laga soo qaado hantida iyo xoolaha ee lagu jihaadayo ayaa loo diri jiray. Marka yacni waxa weeye markaasay bixinayaan, laakiin u bixin mayaan Ilaahay ugu dhowaadaan, maqramay u haystaan, waa wax qaanahoo yacni waxay leeyihiin xoogaa nala kaga qaaday, khasaaray nagu tahay, waxani waxa weeye waa wax yacni nalaka maganayo. Wa min alacraabi, reebaadiyaha waxaa ka mida, min duul, duulka yatakhidu samaysanaya, maakii yunfiqu uu bixinayo, maqraman oo ka samaysan qaan iyo khasaaro, oo wayatarabasu sugaya, bikum idinka muslimiinay waxaan la sugayaa, addawaa'ira, musiibooyinka wareega ayuu in la sugayaa. Dawaa'irtu waa jamcu daa'ira wey. Musiibada waxay tahay musiibadu sideed Ilaahay wuxuu ka dhigay daa'ira. Daa'irada waxaa la yidhahdaa waxa meeraysanaya wey. Musiibo meel ma fadhiso, hadday adiga kaa maqan tahay meelay ku maqan tahay, meelay ku maqan tahay. Mathalan dhimashadii oo kale kaa maqan, ma jirto in dhimasho la-aan oo caalamku noqdee meel kalaa laga dhimanayo. Nabadgelyadii ayaa adigu haysataa, nabadgelyo daradii meelay ka jirtaa. Caafimaadkii aad haysataa, caafimaad daradii meelay ka jirtaa. Dhaqaalihii aad haysataa, dhaqaale xumadii meelay ka jirtaa. Waad walwal la-dahay, ma kurbaysnid, kurbadii meelay ka jirtaa. Marka way meeraysanaysaa, meesha ay ku maqan tahana maaha inay weligeed taagnaanayso ee waa kugu soo wareegaysaa.
Marka daa'ira la yidhahdaa, carabtu aaday isugu habaari jireen, yani calayka daa'ira ama daa'iratu sawt, yani xumaatada musiibada wareegaysa kugu dhacdo, saasay isdhihi jireen. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay nimanka munaafiqiinta oo reemiyiga oo qabiilada Qadafaan iyo reer Asad iyo reer Tamiim, yacni markay wax dhiibayaan waxay u dhiibayaan wax yacni waxa weeye xoog looga qaadayo oo qaan iyo xoog looga qaadayo ayay ka tahay, ee iimaan iyo diin jacayl kama aha. Waxayna mar kasta niyadda ku haayaan oo in la sugayaan dhibaatooyinku inay kusoo wareegaan, in inta laydin qabto cadowgu oo idinka dhan idin tirtiro, biriq inay ku dhacdo, balaayo inay ku dhacdo, in laydin baabi'iyo, saas in la sugayaan. Waana xumaato, ma fiicna. Dad badanoo hadda waxaa jira muslimiina oo dad kale muslimiina ama eheladooda ama asxaabtooda cuqdada Ilaahay tilmaamayo uu ku tilmaamayo inay tahay sifa yacni munaafiqiya, waa sifatu nifaaqa. Dad saas oo weliba caddaysanaya dadka kamida oo ku dhahaya hebel hebel mar haddii balaaya ku dhici lahayd oo balaaya u dhiman lahaa ama hantidu ka baabi'i lahayd, yacni waxaan la sugayaa in balaaya uu mar ku dhacday. Yani nabigeena sala allahu calayhi wasalam ay gaaladu waxay dhihi jireen natarabasu bihi rayba almanuun, yani geerida mideeda asiibta ayaan la sugaynaa, wuu naga dhiman doonaa, wuu naga dhiman doonaa. Markaasaa Ilaahay yidhi yani qul tarabasuu fa innii macakum min almutarabisiin, yani waxa weeye suga, anigana waa in la suga. Musiibadan wareegaysa miyaa qof gooniya miyay maaragtay ku xadidanta? Haddaa aniga dhimashadeeda iyo dhibaatadeeda ay iga sugaysiin, anigana waa in la sugaya. Marka waa arrin aan fiicnayn qofka inuu qof inta cadaaweyso, hade markaas walaalkiisa ama muslima uu niyada ku haayo yidhaa Ilaahay, ilaahu ma maalka ka baabi'i, Ilaahay caafimaadka qaad, Ilaahay hantida ka qaad, Ilaahay magaca iyo maamuuska iyo quruxda iyo sharafka ka qaad. Ma fiicno, waa arrin nifaaqnimo wey. Ilaahay marka wuxuu yidhi calayhim dushooda ha ahaato daa'iratu sawi, xumaatada musiibadeeda wareegaysa ha ku dhacdo. Marka jumla ducaa'iya ayaan jumladan ka dhigaynaa, jumla habaara ama jumla bayaaniya ka dhigo oo istinaafiye oo calayhim dushooda waxaaba ahaatay oon ka dul kicin daa'iratu sawi, xumaatada mideeda meeraysanaysa oo wareegaysa ayaaba dushooda ahaatay. Wallaahu Ilaahayna samiicun alla maqlid badan ee hadallada addoommadiisa, caliimun alla ogaal badan ee xaaladahoodana ogaal badan. Waxaad ku hadlayso Ilaahay waa samiic waana caliim. Kuwa marka waa riimiyiga kuwii xumaayo, riimihii fiican oo wanaagsan ayaa jira. Oo min alacraabi ribaadiyaha waxaa ka mid ah man duul ayaa ka mid ah, duulku yuuminu rumaysan billaahi Ilaahay rumaysan, walyowmi maalinkiina rumaysan, maalinka alaakhiri ee dambeeyey. Qofka haddii intaas laga helo waa mu'min kaamil. Allah iyo wixii maaragtay sifaadkiisii iyo rusushiisii yowm alaakhira, oo wayattakhidu samaysanayo maa shay shayga yunfiqu uu bixinayo qurbaatin waxyaalo loogu dhowaado cinda Allah Ilaahay agtiisa loogu dhowaado yacni ka samaysanayo, iyo salawaat arasuuli rasuulka sugan ducooyinkiisa yacni waxa weeye u bixinayo. Wayattakhidu samaysanaya maakii yunfiqu uu bixinayo qurbaatin oo ka samaysan waxyaalo lagu dhowaado cinda Allaahi iyo wasalawaati rasuuli ayuu ka samaysanay rasuulka sugan ducooyinkiisa. Alaahoy inahaa qurbaadkaas ama salawaadkaas ama nafaqadaas qurbatun waa allu dhawaasho, qurbada lahum kuwa mu'miniinta oo remiiga u sugnaatay. Sayudkhiluhum allahu Ilaahay uu gelin doonaa fii raxmatihi naxariistiisa. Raxmadda Qur-aanku wuxuu yaqaanaa almuraad biraxma aljanna. Kuwan marka iyaguna waa qabiilooyinkii nabigu uu duceeyey ayagoo reemihii jooga. Aslam qabiilka Aslam layidhaah, saalamaha Allah, Allah nabadgeliye weligood. Kifaarun qabiilka Kifaar la yidhaahna, gafara Allahu laha, qabiiladaas Allah u dhaafo. Waxaa ka mid ah nimankii reer Dows oo kale, Allahuma kfir lidows, yani allah mahdi dowsan, reer Dows ilaahu hanuuni. Waa qabiiladii uu ka dhashay Abu Hurayra radia Allahu tacaala canhu.
Niman Musayna ka mid ahaa, Juhayna ka mid ahaa, qabiilo fiican oo rimiyi ahaayeen. Wa min alacraabi, ribaadiga waxaa ka mid a man duul ayaa ka mid a, mantu waa iska jamac, sayudkhiluhumta sida laga fahmi doono, duulkoo yuminu rumaysan billaahi alle iyo walyawmi maalinka rumaysan, maalinka aakhiri ee dambeeyey waa yowm alqiyaama, oo wayatakhidu samaysanayo maakii yunfiqu uu bixinayo qurbaatin waxyaalo loogu dhowaado cinda Allahi ilaa agtiisa loogu dhowaado, in Ilaahay loogu dhowaado. Dee Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa loogu dhowaadaa daacada iyo sadaqada, salawaati rasuulina ka samaysanaya rasuulka sugan ducooyinkiisa, waa jamcu salaada bimacna ducaa. Alahooy, inahaa qurbaadkaas ay bixiyeen qurbatun waa loo dhawaasho, qurbada lahum ay u sugnaatay, waa laga aqbalay. Sayudkhiluhum Allahu, Ilaahay wuxuu gelin doonaa fii raxmatihi, naxariistiisa oo jannada loola jeedo. Ina Allaha Ilaahay gafuurun alla dhaafid badan weeye, raxiimun ee naxariis badan weeye. Wasaabiquuna kuwii hormaray, yacni lilislaam, islaamkii hormaray, saabiqiintii alawwaluuna ee ugu horreeyey oo min almuhaajiriina, muhaajiriintii kuwii soo haajiray ah, wal ansaari kuwii ansaarta ahaa u hiiliyey ah, waladiina kuwii ittabacuuhum ah raacay muhaajiriin iyo ansaar biixsaanin wanaag ku raacay, radia Allahu Ilaaha ka raali noqday canhum xaggooda, waraduu ayaguna way raali noqdeen canhu Ilaahay xaggiisa ay ka raali noqdeen. Maadaama in badan suuradda lagu soo eedeeyey munaafiqiinta iyo dadka xunxun, haddana waxaa lagu ammaanay islaamka dadkii u hormaray. Yani waxaa weeye assadqiya lilislaam laha sharaf wa fadiila, yani dadkii hore oo islaamka mar hore qaatay, dadkaasi Ilaahay ammaantan ayuu kala duldhacay, iyo kuwa markay soo haajireen kuwii gacan qabtay ee ansaarta ahaa ee reer Madiina, iyo dadka ayaga raacay ilaa yowmi alqiyaama iimaan iyo wanaag iyo khayrkoodii ku raacay ayaa Ilaahay nicmadan iyo ridahan iyo jannadan u ballan qaaday. Wasaabiquuna kuwii hormaray, kuwaasoo alawaluuna ee ugu horreeyey, ay ka mid ahaayeen Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, Camaar iyo Suhayb iyo Bilaal ay ka mid ahaayeen, Cabdullahi bin Mascuud, rag badanaa jiray. Culamada qaar caqiidadu way soo xadidaan. Kuwaasoo min almuhaajiriina, muhaajiriintii ka mid ah oo ka soo haajiray Maka Madiine yimid, iyo wal ansaari ansaartii ka mid ah, iyo kuwii Khasraj iyo Aws, Aws iyo reer Khasraj, iyo waladiina kuwii ittabacuuhum kuwa raacay biixsaanin ku raacay, oo culimada waxay leeyihiin waa taabiciintii, ama culimada waxay leeyihiin kuwa raacay ilaa yowmi alqiyaama wadadoodii iyo khayrkoodii raacay. Biixsaanin waxaa laga wadaa biiimaanin wadaaca, iimaankii iyo daacadii ku raacay. Radia Allaahu, Ilaahay yaa raali noqday canhum kuwa xaggooda, waraduu ayaguna way raadi noqdeen canhu Ilaahay xaggiisay ka qanceen way ka raadi noqdeen. Wa acadda lahum kuwa Ilaahay wuxuu u diyaariyey jannaatin, jannooyin Ilaahay u diyaariyey, jannooyinkoo tajri ay qulqulayaan taxtahaa hoosteeda al anhaaru biyaashii afarta ahaa, malabka, caanaha, biyaha iyo khamriga, taxta ashjaariha wa qusuuriha laga wada, yani webiyaashaas guryaha dhaadheer oo dabaqyada iyo geedaha ayaa webiyaal qulqulayaan. Khaalidiina xaal ay waarayaan fiiha jannaadka dhexdeeda abadan weligood ay ku waarayaan. Dalika alkhuluud waaritaanka alfawzu waa liibaan, fawzka alcadiimu ee weyn. Alfawz alcadiim wuxuu Qur'aanku u yaqaanaa yani alkhuluud fi ljanna. Ina hada lahuwa alfawz alcadiim limithli hada falyacmal alcaamiluun. Kaasaa lagu diyaariyey. Marka aayaddu waxay tilmaamaysaa yacni dadkii kaa horreeyey oo khayrkaa nooga horreeyey, asxaabtii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo taabiciintii, dadkii salafu haadihi umma ahaa, dhaqankoodii inta la barto in la raaco. Dhibaatada waxay ka jirtaa haddaanba la aqoonin oo qof dhan oo laleeyahay hadda aqoonyahan waaye, haddii la yidhaahdo Abubakar goormuu dhashay, goormuu dhintay, imise axaadiisuu Nabiga ka wariyey, maxaad ka taqaanaa Cumar taariikhdiisa, maxaad ka taqaanaa maaragtay Cuthmaan taariikhdiisa, ma yaqaano.
Laakiin haddii la sooyaalkii Soomaaliya sheegay, dadkii halgamayaashii iyo maalinka xorriyadda iyo maalinka calanka iyo wada fulaan iyo dushuu ka yaqaan. Kuwii dhalinyarta ahaana haddii la yidhaahdo adduunka cayaaryahanadooda iyo maaragtay xuduudahooda iyo waxaa ka warharama, waa kuu daldali. Laakiin dadkaa wanaagsan oo Ilaahay u ammaanayo dee taariikhdooda ma yaqaan, siduu ku raacaya qofku? Qof uusan noloshiisa iyo taariikhiisa iyo maaragtay nolol maalmeedkiisa uusan ka warqabin, siduu u raacin karaa, u jeclaan karaa? Waa in marka diintii ay dadka keeneen, diintii waa in la barto, dhaqankoodii laga dhex arko, kabacdina lagu daydo. Saasaa lagu haleeli karaa. Yani waxa weeye, rabbi tawafanii musliman waalxiqnii bisaalixiin. Ilahay marka wuxuu yidhi jala jalaaluhu: wamiman xawlakum, wa miman duul waxaa ka mida duulka xawlakum hareerihiina ahaaday oo min alacraabi reebaadiyaha ka mid a, munaafiquuna ka mida wey, kuwa munaafiqiin oo yacni isqarinaya, iimaan iyo tawxiid isku qarinaya. Waa qabaaishaan soo marnay, Asad, Khadafaan iyo Tamiim iyo kuwii la halmaalay wey. Wa miman duul waxaa ka mida duulka xawlakum dhiniciina ama hareerihiina ahaaday oo min alacraabi reebaadigii ah, munaafiquuna ka mida. Oo munaafiqiinta mubtada muakhar wey, wa munaafiquuna miman xawlakum ahaadeen. Marka ha u moodinina munaafiqiinta Madiine joogta keliya inay yihiin kuwii cudur daaranayo, adinka idin cudur daaranayo oo 80 iyo dhowrka ah, oo Cabdullaahi ibnu Ubay iyo Jad ibnu Qays iyo Mucatib ibnu Qushayr iyo Jilaas ibnu Suwayd iyo ay kamid yihiin. Kuwa keliya ha u moodinina, kuwa ayaguna gaamuray oo munaafiqnimadii ku gaamuray ayaa iyaguna degan duleedka baadiyaha ah. Wa min ahli lmadiinati, Madiina magaalada ahlkeedana waxaa ka mid ah, ahlu Madiina waxaa ka mid ah qowmun ama munaafiquuna ka mid ah, munaafiqiinta maraduu ku muruxsanaaday cala nifaaqi, munaafiqnimada dusheeda ku muruxsanaaday. Wa min ahli lmadiinati, ahlumadiina waxaa ka mid ah, Madiina Munawara waa magaaladii ama saldhiggii islaamka oo nabigeena asxaabtiisa ay deganaayeen, waxaa ka mid ah qowmun ayaa ka ahaadeen qolo ama munaafiquuna oo mubtada muakhara markaa soo qadaran, kaasaa ka sifayn maraduu, qoomkaas ama munaafiqiintaas oo maraduu ku madax adkaaday, ama wuxuu dhihi jiray sheekhu ku muruxsanaaday. Ereyga marada, yani maradku waxaa laga keenay min alamrad ayaa laga keenay. Amrad, amradka waxaa la yidhahdaa yani ninka aan garka lahayn, ama ha yaraado weli garkii u soo bixin, ama garcun ha ahaado oo daankiisa dhan aan batin lahayn, kaasa waxaa la yidhaha amrad. Waxaana lagu jamciyaa murdin, murdin ficlun binaxwi axmarin wa xamra wa ficlatun jamcan binaqlin yudraa. Marka waa midka Ilaahay shaydaanku ku yidhi mariid shaydaanin wayatabicu kula shaydaanin mariid, ism faacilkiisii mariid, muruxsane. Marka waxaa laga wadaa kuwa oo magaalada Madiine jooga oo nimankaas munaafiqiinta oo aan soo marnay oo yacni waxa weeye boqolaalka ah, rag iyo dumarba, yacni munaafiqnimadii ku xiib siibtay wey, sida ninka daaman calaska ah ee aan weli aan gar yeelan ama aan gar usoo bixin oo u muruxsan yahay oo wejigiisa dhan uusan tin u lahayn, ayaa ayagana munaafiqnimadii way xoog siibtay, way ku xiib siibmeen munaafiqnimadii oo xoog la-aan ah ay ku dhex jiraan. Wa min ahli lmadiinati, ahlumadiina waxaa ka mid ahaaday qowmun, qoomkoo maradoo ku muruxsanaaday cala nifaaqi, munaafiqnimada dushooda. Laa taclamuhum, adiga nebi allow ma ogin, naxnu annaga naclamuhum og weli Ilaahi subxaana wa tacaala. Way isqaqariyaan, adiga in badan oo kamida ma fahamsanin, laakiin annagaa og. Sanucadibuhum, waan cadaabi doonaa kuwa munaafiqiinta ah, maratayni, laba goor ayaan cadaabi doonaa, laba maraan cadaabi doonaa. Labada mar maxaa laga wadaa? Yani maratan fi cadaabi alqabri, yani qabriga lagu cadaabi doonaa, wa maratan fi lfadiixa, waa la ceebayn doonaa, sida suuraddu wa minhum wa minhum u leedahay ayaa munaafiqnimadoodii. Munaafiqa mar haddii la kashifo ceeb uma dhimanayo. Sanucadibuhum, waan cadaabi doonaa, maratayni, laba jeer ayaan cadaabi doonaa. Uma markaa kabacdi yuraduuna, waxaa loo celin doonaa ilaa cadaabin ayaa loo celinayaa, cadaabku cadiimin ee weyn. Ina almunaafiqiina bidarki alasfali Min annaar kaasi u laaban doonaan wey. Wa aakharuuna, kuwo kalena, ictarafuu, waxay qirteen, bidunuubihim, dunuubtoodii ayay qirteen. Khaladuu, way qaseen, camalan camal, camalkoo saalixan wanaagsan, iyo wa camalan camalkoo aakhara, wa camalan camalkoo aakhara kale, camalkoo sayi'an ee xun isku qaseen buu Ilaahay. Wa aakharuuna, kuwo kalena, ictarafuu, way qirteen, bidunuubihim, dunuubtoodii way qirteen. Khaladuu, way qaseen ama way dheeheen, camalan camalkoo saalixan wanaagsan, iyo wa aakhara, iyo wa camalan camalkoo aakhara kale, camalkoo sayi'an ee xun ay isku qaseen. Nimankan niman badan ay ahaayeen, ayaguna dagaalkii Tabuuka ayay ka hareen. Abulubaaba iyo rag lamida ayay ahaayeen, dhowr asxaabta ka mida. Culimada qaar mufasiriinta waxay sheegaan ilaa afar inay ahaayeen, qolana waxay sheegaan yacni inay 10 ahaayeen, qola waxay sheegaan inay 10 nin ahaayeen. Nimanka markii lasoo laabto layidhi maxaad ku dib dhacdeen oo duulaanka uga harteen, dembigoodii ay qirteen. Waxay yidhaaheen wax hadda cudurdaar oo aan leenahay maba jiraan. Marka waxay sameeyeen, markii nebigu uu soo dhowaaday sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisa ay magaalada Madiine kusoo dhowaadeen, ayay tiirarkii masjidka isku xirxireen. Markaasay waxay ku dhaarteen tiirkaas inaan laga furi doonin ilaa nebigu sala allahu calayhi wasalam gacantiisa uga furfuro, ilaa ay ka dhintaan, haddii kale meeshay ku xiranayaan. Nebigu markuu yimid masjidkiisa wuxuu arkay sala allahu calayhi wasalam raggaana meesha ku xirxiran. Raggaan maxay ahaayeen? Raggaan dee adigana kuma raacin oo duulaankii kamaysan qayb gelin, sida munaafiqiintiina cudurdaar beena ma aysan sheegan inay dembi galeen, way qirteen. Marka horena dad wanaagsan oo camal saalixa sameeyay ahaayeen, haddana camal xun ay ku dhex jiraan, wixii isugu dhex qasan. Markaasuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, yacni aniga ma ka furfurayo ilaa Ilaahay uu ka toobad aqbalo. Aayaddan marka waxay tilmaamayaan laga toobad aqbalay. Casallahu, Ilaahay wuxuu mudan yahay, an yatuuba, inuu toobad aqbalo, calayhim, kuwa muctarifiinta Ilaahay inuu ka toobad aqbalo. Maxaa yeelay in Allaha, Ilaahay, gafuurun, alla dhaafid badan wey, raxiimun, ee naxariis badan. Saasaa marka nebigu uga furfuray, yacni waxa weye xaqihii. Markii xaqihii laga furfuray ayay waxay yidhahdeen, rasuulka Ilaahay, hantideenoo dhan waan ka dhex baxaynaa towbatan lilaahi tacaala, maadaama Ilaahay uu naga toobad aqbalay, hantidiina reebtay oon duulaanka Tabuuka uga harnay kulligeed waa sadaqaysanaynaa. Markaasuu nebigu diiday, uri maya, hantidiina iska haysta. Taasaa marka Ilaahay leeyahay ka qaad wax un xoolahooda, ilaan qofku mar hadduu dembi galo inuu wax sadaqaysto saasaa fiican. Khud, qaad, nebi Allow, min amwaalihim, kuwa dunuubtooda qirtay xoolahooda xaggooda, sadaqatan ka qaad, sadaqadoo tudahiruhum, aad ku dahirayso, oo wa tusakiihim, aad ku nadiifinayso, bihaa, sadaqada. Wasalli, ducey, calayhim, korkoodana u duceey. Inna salawaataka, ducooyinkaagu, sakanun, waa deganaansho, lahum, ayaga ay deganaansho u tahay. Waxna inta ka qaadid ducaana ugu dar. Maxaa qofku markuu sadaqa dhiibo waxaa sunnaa in loo duceeyo. Weliba dadku aad ducada u jecel yihiin. Markuu qofku wax sadaqaysto, maalka Allah kuu barakeeyo, awlaadda Allah kuu barakeeyo, cumriga iyo caafimaadka Allah kuu badiyo, jannada Ilaahay guriga kaaga dhiso. Waa sida laga baahan yahay qofka aakhidka sadaqada qaadaya. Marka mufasiriintu waxay leeyihiin aayaddu waxay ka hadlaysaa sadaqatan waa zakaatan waajiba sharciya, zakada waajibka. Laakiin waxaa loo badan yahay nimanka ayaga ah oo hantidoodii dhan keeneen, nebiguna uu yidhi maynka qaadayo, in wax ka qaadayay ayagaa loo badan yahay, inkastoo aayaddu ay si guud zakada uga hadlayso. Nebiguna siduu ahaayo sala allahu calayhi wasalam, qof walba markuu zakada keeno oo u ducay jiray. Waanagu soo marnay markii Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo hantidiisa afar meelood markuu 8,000 oo dirham haysta, 4,000 markuu keenay, baaraka allahu laka fiima anfaqta wa fiima amsakta. Sayidina Cumar iyo Abubakar kulli waa u duceeyey. Sidaas oo kale Cabdullaahi ibni Abi Awfa aabihiis oo saxaabi jaliil ahaa ayaa hantidii intuu soo xisaabiyey zakadii nebigu u keenay. Markaasuu nebigu u duceeyey sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: Allaahuma salli calaa Abi Awfa wa aali Abi Awfa. Ilaahay u naxariiso Abi Awfa iyo aalkiisaba ilaa qiyaami saaca. Ducadaas ayaa nebigu u duceeyey.
Asxaabta marka ducada nebiga deganaashay u tahay, maxaa yeele ducada nebiga mustajaabo wey. Ilaahu naxariiso, ilaahu jannada geli, ilaahu dembigiisa dhaaf qofkuu yidhaahdo bis weeye, ducadaas aqbalo, qofka qalbigiisu waa degay. Khud marka nimanka ayaga ahaa oo tiirarka isku xiray ha ka diidin, hantidooda wax ka qaada layidhi. Sida mintu ay faa'iideynayso oo ah mintu waa tabciidiya carabiga. Marka thuluthoo nebigu qaadanaya, saddex markii loo dhigay hantidooda, labana ayagu qaatay, hal dhigna uu sadaq ahaana looga qaaday oo dembigii looga dhaqayo. Khud qaad min amwaalihim xoolahooda sadaqatan xaggooda ka qaad sadaqo tadawuca, sadaqadu tudahiruhum aad ku dahiraysid oo ku dhaqaysid. Yani meesha ayada waxaan ka qaadanaynaa sadaqadu yani tudahir wa tuzaki lmu'min, qofka mu'minkaa ay dhaqdaa. Ilaan maradu markay wasaqaysato saabuuna dhaqda soo maa, dembigu saabuun haddaad 50 fuusto oo oomo ama shaamba isku dhaqdid dembigu markaa dhaqmayo, laakiin dembiga waxaa dhaqaysa sadaqada. Ma qofka sadaqada badan yani khadiicada iyo waxaa ka mayrmaya xumaantada dembiga ayaa ka dhaqmaya. Sadaqadu tudahiruhum aad ku dahiraysid ragga, oo tusakiihim ayaga bihaa sadaqada aad ku nadiifinaysid wey. Wasalli ducey calayhim dushooda nebiga lagu duceey, markaa sadaqada ka qaadid, ama ha ahaato midaan oo kale tadawuc ama midda waajibkaa sida reer Abi Awfa iyo aalkiisa oo kale. Ina salawaataka ama ina salaataka, ducooyinkaaga ama ducadaadu, sakanun waa deganaansho, xasilooni lahum ayay deganaansho. Waxay dareemayaan in maadaama nebigu u duceeyey sala allahu calayhi wasalam ilaahay u aqbalayo, raadi uu ka yahay. Qof walbo rasuulku uu raadi ka noqdan ilaahay raadi uu ka yahay. Wallaahu ilaahay samiicun alla maqlid badan ee hadallada addoommada, caliimun alla ogaal badan ee xaaladahooda. Alam yaclamu sooma oga kuwa sadaqada dhiibaya ana allaha ilaahay huwa ilaahay yaqbalu inuu aqbalo atawbata towbada can cibaadihi addoomankiisa ilaahay uu ka aqbala xaggooda, waya'khudu ilaahay uu qaado asadaqaati sadaqooyinkan ilaahay uu qaado. Yacni waxa weeye qofka inuu qaanid noqdo ma fiicna, dembi kastuu galo waa inuu ogaado ilaahay inuu addoommadiisa ka toobad aqbalo. Sadaqada la dhiibayana qofku waa inuu u arko ilaahay inuu ka qaaday oo thawaab ugu bedelay. Alam yaclamuu sowma oga kuwa ana allaha ilaahay huwa ilaahay yaqbalu inuu aqbalo atawbata towbada can cibaadihi addoommadiisa xaggooda uu ka aqbalo, waya'khudu ilaahay uu qaado asadaqaati sadaqooyinkan ilaahay uu qaado. Waxaa laga dhigay sadaqaadkii la dhiibay oo nebiga loo dhiibay sala allahu calay wasalam, ama u dhiib masaakiin ama dad culimaa oo markaa maamula ama madax caadila u dhiibay, wax ilaahay kaa qaaday ka dhigan tahay. Wa ana allaha sooma oga ilaahay huwa ilaahay attawaabu alla toobad aqbal badan inuu yahay, alraxiimu ee naxariis badan. Waqul waxaa tiraa nebi allow icmaluu camal fala, camalkiini ku laabta, ama camal xun sameey ama camal fiican sameey, fasayara allahu ilaahay wuu arki doonaa camalakum camalkiina ilaahay wuu arki doonaa, wa rasuuluhu ilaahay rasuulkiisuna camalkiina wuu arki doonaa, waalmu'minuuna mu'miniintana camalkiina way arki doonaa. Maadaama hadda laydin cafiyey oo laydin saamaxay, bal waxaa la fiirin doonaa sida aad dib ugu laabatiin inay daacadii ka tahay iyo inaysan sida munaafiqiinta aad tihiin, waa la kala arki doonaa. Aayadda marka waxaa laga qaadanaa Allah iyo rasuulkiisa iyo mu'miniintu inay shaahid yihiin, oo dadka mu'miniinta qofkay uga marqaati kacaan camal wanaagsan iyo ikhlaas iyo wanaag, in ilaahayna uga marqaati kacayo. Waqul waxaa tira icmalu camal fala, fasayara allahu ilaahay wuu arki doonaa camalakum camalkiina, wa rasuuluhu ilaahay rasuulkiisuna wuu arki doonaa, waalmu'minuuna way arki doonaan. Wasaturadduuna waxaa laydiin celin doonaa ilaa caalimi alghaybi waxa maqan iyo washahaadati waxa jooga allihii ogaa intii ka ah ayaa laydiin celin doonaa. Fayunabi'ukum ilaahay wuxuun kaga warrami doonaa bimaa shay shay oo kuntum aad ahaan jirteen tacmaluuna inaad samaysaan. Wa aakharuuna kuwo kalena murjawna ama murja'uuna waa la dibdhigay, waa la gadaal mariyey, liamri illaahi ilaa amri illaahi, ilaahay arrinkiisa intii ka ah ayaa loo dibdhigay, hadda waxba lagaalama jawaabayo. Imaa yucadibuhum kuwa ilaahay inuu cadaabo, Wa imaa yatuuba calayhim, iyo korkooda inuu ka toobad aqbalo, labadaba unbaa dhici doonta weeye. Kuwan ayagu saddexay ahaayeen ragga gadaal maray, dadka gadaal maray kuwa munaafiqiin iska ahaayeen, kuwa fiicfiicnaa oo dagaalkaas Tabuuka un xoogaa iska simbirraxday, Abulubaaba iyo raggiisa. Saddex nin oo waxaa jira qisadoodu ay aad u xanuun badan tahay, xadiis saxiixa uu ku soo arooray oo mashhuura. Xadiiskaas waxaa wariye Kacab ibnu Malik ayaa wariya. Kacab xadiiskiisa la yidhaha waa xadiis dheer weye. Waxaan ku qaadan doonaa qisadooda haddii Ilaahay doono. Wacala alhalaathati aladiina khulifuu xataa idaa daaqat calayhim alardu bimaa raxubat wadaaqat calayhim anfusuhum ilaa aakhiriha. Waa aayadda 118aad ee cashirkeena, cashirka xiga. Saddexdaa nin Kacab ayaa ugu dhalin yaraa. Nin kale waxaa la dhihi jiray Hilaal ibnu Umaya ayuu ahaa, nin wanaagsan oo fiican u ahaa, iyo Maraarata ibnu Rabiica, Maraarata ibnu Rabiic. Ninkaas saddexdaas ayaa dagaalkii Tabuuka iyaguna kadib maray. Marka wax ayagu cudurdaara ma aysan ahayn. Weliba Kacab xilligaa nin dhalinyaro hanti haysto oo uu soo iibsadaba hashii markaa uu duulaanka ugu bixi lahaa, laakiin intuu islahaa adiga dadka waxaa ugu daahid badan qofka isdhahaya adiga waxaad waa kuu dhamaystiran, adiga gaarigaaga iyo gaadiidkaaga waa kuu diyaar, dhaqaalahaaga waa kuu diyaar, hal maraad boodaysaa, kaasaa ugu daran. Siduu meermeerinaya ayaa meeshii laga tegay. Markii lasoo laabtana xoogaa wuxuu damcay inuu been sheeg sheego, laakiin uu soco weyse. Ayaga marka waxay qaateen 2 bilood iyo xoogaa oo murugo ah ku dhawaad ayay qaateen, oo hadalkii laga jartay, oo salaantii laga jartay, oo dumarkii laga ceyriyey, oo ayaga dhan la korbeeyey. Markaasaan ku qaadan doonaa qisadooda kooban haddii Ilaah yidhaahdo. Marka saddexda ayaga kuwan hadda la saamaxay iyo kuwa munaafiqnimadu ku cudur daartay ma aha, kuwaas arrintooda weli dib waayaa layidhi. Wa aakharuuna, kuwo kalena, murjawna ama murjawna, waa la dib dhigay oo waa la gadaal mariyey. Liamri illaahi, liamri illah, Ilaahay maamulkiisa iyo amarkiisa ayaa loo dib dhigay. Marka waa nixin laga sii nixinayo. Imaa yucadibhum, Ilahay inuu cadaabo ooba la yidhaahdo hala dilo, waa gaale, wa imaa yatuuba, Ilahay inuu toobad aqbalo calayhim. Labadaasaa loo dibdhigay, Ilahay inuu ka toobad aqbalo. Middaa dambe ayaana dhacday, waa laga toobad aqbalay. Wallaahu Ilaahay caliimun, alla cilmi badan weeye, xakiimun ee xikmad badan. Waa alla axwaasha addoommadiisa ku cilmi badan, yacni shay walbana meesha loogu talagalay dhigaga. Adiga hadday kula tahay sidaan Ilaahay u qorsheeyey inaysan sax ahayn, sida Ilaahay wax walba u qorsheeyey ayaa sax ah wey. Waladiina wa minhum, munaafiqiinta waxaa ka mid ah aladiina, kuwii ayaa ka mida, ittakhaduu samaystay, masjidan ay samaysteen, diraaran liajli diraarin, dhibid, iyo wa kufran liajli kufrin, gaalnimo, iyo wa tafriiqan liajli tafriiqin, kala geyn, bayna almu'miniina, mu'miniinta dhexdooda la kala geeyo, iyo wa irsaadan liajli irsaadin, gabaadsiin, liman shaksi shaksi oo xaaraba Allaha, Ilaahay la dagaalamay, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa, min qabl, horay ula dagaalamay, kuwaas ayaa ka mid ah. Ayadan waxay kusoo degtay nabigeena sala Allahu calayhi wasalam markuu kasoo haajiray magaalada Madiina, macnaha magaalada Maka markuu kasoo haajiray Madiine uu soo socday. Magaalada Madiina duleedkeeda ayaa waxaa deganaay niman reer Bani Cawf la yidhaah ayaa deganaay oo ansaarta ka mid ah. Nimankaasi hal qabiilay ahaayeen, niman aada u wanaagsanna way ahaayeen oo islaamka halkaas yacni waxa weeye muslimiin kusii ahaa. Markii nebigu uu soo gaaray nabigeena sala Allahu calayhi wasalam maalin Arbaca ayuu kusoo beegmay ayaga. Marka wuxuu la joogay yacni waxa weeye Khamiis iyo Jimco iyo Sabti iyo Axad uu kasoo tegay. Nimankaas marka magaaladu ay deganayeen oo meesha duleedka Quba aa la dhihi jiray, reer Qubay ahaayeen. Halkaa marka nebiga waxay ku weydiisteen sala Allahu caleyhi wasalam in masjid looga dhiso. Masjidkaasoo nebigu dhinaca dhagax dhigay. Masjidkii haddana carshaan iyo cawshado lahaa intuu joogay ayaaba la taagay. Masjidu Quba ayaa la yidhaha, ilaa yowmina haadana magacaas ayaa loo yaqaanaa. Dowladda Sacuudigana khayr allaha siiyo, masjidka way ballaarisay, dhul weyn ayaa loo sameeyey oo masjidkana waasaca laga dhigay iyo maraafiqdiisa.
Waana nabigeenu sala Allahu calay wasalam maalin kastoo sabti ah ayuu marna u lugeyn jiray, marna uu qaadan jiray faraskiisa ama dameerkiisa ama hashiisa. Yani marka qofkii ku tukadana inta baxa ee taga laba ragca ku tukada, qof nebigu wuxuu yidhi aniga la cumraystay ayuu la ajir yahay. Welidaa ma jiro qof Madiina Munawara tago oo xaajiya ama muctamira ilaa waa la geeyaa, oo shirkadaha diyaaradaha ama qolooyinka ajansiga ayaa geynaya Masjidu Quba. Qiimahaasuu leeyahay. Nimankaa wanaagsan ayaa deganaa, ilaa haddana faracoodii dad ahlkoodiyaa deganaa. Niman marka meesha deganaa ayaguna oo munaafiqiina ayaa ka xumaadeen masjidkaas. Waana awalu masjidin usisa cala altaqwa walislaam. Masjidka nebiga asaa ka horreeyey, waa masjidka ugu horreeyey oo diin iyo alla kacabsi lagu aas-aasay. Nimankan marka waxay sameeyeen, nimankan masjidkooda niman iska danyar ay ahaayeen, howshada iyo timirta baalasheeda waxbay ka samaysteen. Ayagu waxay samaysteen masjid qurux badan oo weyn oo dhismo dhagaxa ay ka sameeyeen. Marka nebigeena markuu dagaalkii Tabuuka kasoo laabtay u yimaadeen, waxay yidhahdeen: Rasuulka Ilaahayow, waxaan kaa rabnaa masjidka inaad noo xarig furtid oo aad noogu tukatid ood noo imaatid. Masjidkaasna waxaan ku dhaaranaynaa, dhaar ku mariyeen, in aradanaa ila alxusnaa, waxaan u dhisnay ila baahi masjid kama taagneen. Waxay dhaheen masjidka Quba wuxuu ku dheeraaday dadka waayeelada, dadka cuuryaamada, dadka jijiran, maadaama magaalada Madiina magaalo iska godad badan, mugdi ah, bahlo badan ay tahay, dadka ahlulmacaadiirta ayaan ugu talagalnay. Marka masjidka noo xarig fur oo noo imo, laba ragcana noogu tuko. Nebigu uu ka aqbalay, wuxuu yidhi: hadda safaraan ku imide, laba beri aan nasto, yani waxa weye masjidkaana yani waxa weye aan markaa idiin imaan doonaa. Marka waxaa jiray nin nimankaa ka dhashay oo la dhihi jiray Abu Caamir Arraahib. Abu Caamirkan yani markii nabigeena lasoo saaray magaalada Madiinana, wuxuu ka mid ahaa qabiiladan Ansaarta ka mid ahaa, waa gaaloobay. Intuu diinta Islaamka nacayb uu qabo ayuu diinta Nasaarada qaatay. Marka magaca wuxuu qaatay raahib, yani darajada raahibka la yidhaah Nasaarada Kirishtanka waa wadaadka ugu weyn oo baadariga. Marka nebiga Abu Caamir Alfaasiq u baxshay, raahib kama wada, Abu Caamir Alfaasiq aa loo yaqaan. Wiil fiican oo qiimo badan oo Xandala yacni la yidhaahdo ayuu dhalay. Xandalahaasi wiil dhalinyaraha oo jihaadka aad u jecel oo ahaa, soo aroos ku jira ayaa waxaa la yidhi maaragtay waa la naadiyey jihaadka, loo soo baxa dagaalkii Uxud, hore u cararay. Marka dadkii dhintay markii la keenay ayaa nebigu wuxuu yidhi: ninkan Xandala ah maxaa ku dhacay? Malaa'igtoo dhaqaysan arkay, iisoo weydiiyey xaaskiisa muxuu ahaa. Marka waxay gabadhi u sheegtay inuu shaqadii kulankii reerkiisa ku jiray, marka uu maqlana hore asoon qubaysan uu baxay, saasay malaa'igtu u dhaqayeen. Qiimaha fadliga ayuu lahaa, waa Ilaahay awoodiisa. Wey qof xun oo qof fiican dhalay. Cabdullaahi ibnu Ubaba, Cabdullaahi wuxuu dhalay oo wiil wanaagsan ah ayuu dhalay. Marka nimankan danta ay ka lahaayeen, ninkan Abu Caamirka nebigu wuxuu ku xukumay dil. Meesha lagu arko dadka hadafka ku jiray, meel uu markuu yimaado magaalada uu saldhigtuu waayo, dadka masaajidooda iyo suuqyada lama soo geli karo. Ninkanay gabaad uga dhigaayeen oo asaga ayaa talada wax ku lahaa islaamka inay ku kala geeyaan. Culamada mufasiriinta waxay leeyihiin masjid kasta oo aan xoolo xalaala lagu dhisin ama dar Ilaahay loo dhisin ama diin wanaagsan aan laga faafin ama dadka caqiidadooda iyo akhlaaqdooda lagu dilo, waa masjidu diraar. Dad badan hadda xushaysaan masaajidka oon minaarad laba inuu isaga tuko, isaga tuka maaha. Masaajid badan ayaa waxay yihiin wax khayr aan lahayn. Marka nebiga sala Allahu alay wasalam Waxshi ibni Xarbi ninkii Xamse dilay iyo kooxu wato ayuu yidhi masaajidkaa dab qabadsiiya. Isaga dhanba waa la gubay masaajidka quruxda badnaa. Weliba wuxuu yidhi meesha masaajidkaas ku yaallo qashinka magaalada hala geeyo nebiga sala Allahu alay wasalam. Aawe dowlad fiican haddaan haysano, masaajid badan goobo qashinaa laga dhigi lahay. Wa minhum munaafiqiinta waxaa ka mid ah aladiina kuwii ittakhaduu samaystay masjidan ay samay. Markaas dhihin masaajidkii laga addimaba isaga tuko, masaajid badana finishay. Wa minhum munaafiqiinta waxaa ka mid ah aladiina kuwii ittakhaduu samaystay masjidan diraaran liajli diraarin, dhibid muslimiinta ay ku dhibayaan, Wa kufran liajli kufrin, gaalnimo ayay masjid u samaysteen. Wa tafriiqan liajli tafriiqin, kala geyn bayna almu'miniin, mu'miniinta dhexdooda ay kala geynayaan. Wa irsaadan ayay u samaysteen gabaadsiin, iyo inay saldhig uga dhigaan liman shaksi, shaksigoo xaaraba Allah, Ilaahay la dagaalamay, waa Abu Caamir Alfaasiq iyo wa rasuulahu min qablu horay. Walayaxlifunna, way dhaaranayaan oo way dhaaranayaan markay ku yimaadaan, in aradnaa maa aradnaa, ulama jeedin, ila alxusnaa, xaaladii wanaagga badneed maahan. Dadka waayeelada iyo kuwa jijiran iyo hablaha iyo caruurta iyo ayaan u dhisnay leeyihiin. Wallahu ilaahayna yashhadu, wuxuu ka markhaati yahay, inahum ayagu lakaadibuuna, beenaalayaal leeyihiin. Masaajidaan dhisay dad baana dhahaa, laakiin wallahu yashhadu inahum lakaadibuuna u taala. Laa taqum, ha istaagin nabi Allow, fiihi masjidu diraarka abadan, weligaa ha istaagin, cag ha dhigin. Maxaa yeelay masjidun masjid, masjidkoo usisa la aas-aasay cala taqwa, alla kacabsi dushiisa lagu aas-aasay, min awali yowmina la aas-aasay, maalinkii ugu horreeyey oo magaalo Madiine aadba timid ayaa axaqu mudnaansho badan oo xaqnimo badan an taquuma fiihi, masjidka dhexdiisa inaa istaagto. Welidaa hadda waxaa arkaysaa masjid xaafad ku yaala oo dadkii qaada oo diinta ay ka baranayaan, qof aan inta yimaado macnaha booska ku dhegan oo taga weliba masjidaan ka dhisan. Ninkaas marka maxaa masjid diraar la masaajid kasta masaajidaa sanka laga gelinaa, warkanaaba ummadda ku filan maya kan jamaacadiisa maaha whatever. Fiihi masjidkaas waa masjid usisa cala taqwa, masjidu Qubaaca laga wadaa oo kaa ku dheganaa. Fiihi masjidkaas laka cabsiga lagu aasaasay dhexdiisa waxaa ahaaday rijaalun, rag ay ahaadeen, ragoo yuxibuuna jecel an yatadaharuu, inay isdahiraan, dahaaraday jecel yihiin. Wallahu ilaahina yuxibu, wuxuu jecel yahay, almutahiriina, kuwa dahaarada qaata ilaah jecel yahay. Aayadda waxaa laga qaadanaa yani qiimaha dahaaradu ay leedahay. Mar kasta inaad mutadahir tahay waxaad ku gaaraysaa maxabatullahi tacaala, ilaahay jacaylkiisa. Marka sidaan ugu ammaanay nebigu ayuu u yimid reer Qubaa, wuxuu yidhi Ilaahay wuu idin ammaanay, maxaad ahaydeen ii sheega, maxaad sameeyey? Markaasay dhaheen rasuulka Ilaahay, saxarada iyo kaadida markaan iska tirayno dhagaxaan isaga tirnaa marka hore, kadibna biyahaan raacinaa. Markaasuu nebigu duceeyey. Marka dahaarada haddaad fududaysatid carada Ilaaha ka dhalanaysa, dahaarada haddaad ku dadaashidna xubbiga Ilaaha aad qayraysaa. Afaman ruux mankoo assasa aasaasay bunyaanahu dhismihiisa calaa taqwa, cabsi korkeeda ku aasaasay, cabsida min Allahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, iyo wa ridwaani, raadi ahaansho Ilaahay uu raadi ka rabo, waa reer Qubaa, miyaa khayrun khayr badan oo fiican aman mase ruux mankoo assasa duulkii aasaasay bunyaanahu dhismihiisa calaa shafaa jurufin, gees qarkiisa korkiisa ka aasaasay, yacni geeskaasoo haarin ee dumid u dhowaaday, oo fanhaara qarkii, yani jurufkii ama shafaa mudaaf mudaaf ilayhi ka shay waaxid weeye, uu la dumay bihi manka uu kula dumay fii naari jahannama fiican. Tusaale cajiiba Ilaahay ka baxshay. Yani qof masjidka markuu dhagax dhigaa la kacabsiga ridaha Ilaahay ku aasaasay, iyo mid waxaa laga dhigay dhismihii uu dhagax dhigay masjidka dariiqka ah naarta jahannamo qarkeeda inuu bulkeetigii dhigay, ee markuu ku istaagmaayana bulkeetigii uu la dumay fii naari jahannama lamahu. Masaajid aan dhisaa oo cidka la taagaysaa, masaajid maxaa dhisay? Masaajid ummadda lagu dhibaayo dhistay. Afaman ruux asasa aasaasay bunyaanahu dhismihiisa calaa taqwa, cabsi korkeeda, taqwada min Allaahi, marka waa shardi, iyo ridwaanan ku aasaasay raalli ahaansho Ilaahay, miyaa khayrun khayr fiican oo khayr badan aman mase ruux asasa aasaasay bunyaanahu calaa shafaa jurufin, gees qarkiisa korkiisa ku aasaasay, yani qarkoo haarin dumid u dhowaaday, oo fanhaara qarkii ama geeski bihi ruuxii fi naari jahannama kula dumay. Jawaabkaada lagu daayay cilmiga balaaqada macaanideeda layahay. Soo kuwan saxaabadu ma dhahaan jawaabka dadweynaha u daynayna, ridada lagu daayay kee fiican inaad bulkeetigaaga jahannamo qarkeeda kula dhacdo iyo alla kacabsi ku aasaaso suma. Wallahu Ilaahay laa yahdi alqawma, qoom ma hanuuniyo qoomka adaalimiina ee daalimiin oo gaalo. Laa yazaalu Ilaahay wada ka zuuli maayo bunyaanuhum dhismahooda alladii dhismahoo banow ay dhiseen riibatan shaki inuu yahay fii quluubihim, qulubtooda shaki iyo dhibic dareena inuu ku yahay. Masaajidkoodii markii la dudumiyo la gubay, waxay hanti geliyeen iyo sidii maaragtay ay dhaqaale u geliyeen iyo dantii ay ka lahaayeen Nabaray ku noqotay. Laa yazaalu ku zuuli maayo bunyaanuhum dhismahooda alladii dhismaha banan ay dhiseen riibatan inuu shak fii quluubihim quluubtooda dhexdooda ku yahay, ilaa an taqataca ilaa ay ka googo'eyso quluubahum quluubtooda ay ka googo'eyso. Googa'a waxaa laga wadaa ilaa intay qabri galaan jirkii wadnihii ciidda uu cuno, saas ay cuqdada u qabi doonaan weliba. Ilaa an tuqataca ama ilaa laga googoynayo quluubahum ee labada qeyb, ama ilaa an taqataca ilaa ay ka googoyso quluubahum. Wallahu ilaahay caliimun waa la cilmi badan, xakiimun ee xikmad badan. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Sala allahu alay wasalam.